Guddida fulinta xisbiga mucaaradka ee UCID oo maanta kulan ku yeeshay xarunta dhexe ee xisbigaasi ayaa xogayaha guud ee xisbigaasi si ku meel gaadha ugu sii doortay Xildhibaan Cumar Faarax oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland kana soo baxay xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID.
Maanta ay taariikhdu tahay 10-kii bishii sideedaad 2021, shir maanta aanu ku yeelanay xarunta dhexe ee xisbiga iyo Cadaaladda iyo Daryeelka oo isugu yimaadeen golaha fulinta ee xisbiga iyo Cadaaladda iyo Daryeelka. Anshadayahayagii koowaad wuxuu ahaa inaan u dooranno si ku meel gaadha ilaa inta shirka golaha dhexe la qabanayo Cumar Jaamac Faarax inuu noqdo xooghayaha guud ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka. Sidaad arkayseen iminkaba golihii fulintu gacanta ayuu wada taagay iyagoo aan haba yaraatee hal diidan aan lahayn. Waxaanu kaloo maanta halkan ku falaqaynay in aanu isku darro 20 guuradii xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka inaanu dub ugu dhigno oo aanu shirkii shirweynahayaga iyo sanad guuradii isagana aanu labadaa meel ka wada dhigno.
Xogayaha cusub ee loo magacaabay xilkaasi oo warbaahinta la hadlay ayaa isaguna ka dareen celiyay xilka loo magacaabay.
Aad baan ugu faraxsanahay maanta magacaabista iyo ansixinta guddiga fulinta ee xisbiga UCID ayay magacaabeen xogayaha guud ee kumeel gaadhka ah. Runtii waxaan ugu horeeya aan rabo inaanu xisbiga ka qabanno inaanu restructuring ku samayno, qaab dhismeedkiisa dib u eegno, in aanu ka dhigno mid shacabka Somaliland oo dhan wada metelaya, in aanu samayno xisbi la wada leeyahay oo bahweyna oo shacabka reer Somaliland o dhan iska wada arki karaan, in aanu gelino dhiig cusub oo aanu isbeddel weyn ku samayno, inaanu kordhino membershipka, xubinimada xusbiga ee gobollada iyo degmooyinka oo dhan.